Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay go-aanka Kenya ee dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Kenya. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrimahaasi looga hadlay, waxaana ay muujisay wasaaraddu walaaca ay Soomaaliya ka qabto in xilligan si dhaqso ah deg deg dalka loogu soo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Kenya. Qoraalkan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay uga mahad celisay dowladda Kenya martigelinta ay u fidiyeen qaxootiga Soomaaliyeed muddo ka badan 20 sano iyo weliba doorkii ay Kenya mar walba ku lahayd xal u raadinta Soomaaliya. Waxaa jiray hab saddex geesood ah oo ay isku raaceen Kenya, Soomaaliya iyo UNHCR oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga, sida wadajir looga shaqayn lahaa si nabad ah oo sharafi ay ku jirto in qaxootiga loogu celiyo dalkoodii hooyo. Ka tegidda heshiiskaasi waxa ay noqonaysaa in dowladda Kenya ay sharci ahaan fulin weyday, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go-aanka xilligan qaxootiga celinta ku tilmaamtay mid uga sii daraya khatarta argagixisnimada marka la eego xaaladda jilicsan ee ka dhalan karta go-aanka degdega ah iyo tallaabooyinka la sheegay in lagu dhaqaaqayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay Kenya kala shaqeynayso ka hortagga argagixisada caalamiga ah, taasna ay u baahan tahay wada shaqeyn la xiriirta dhinaca sirdoonka, dhaqaalaha iyo is-aaminaada. Kenya ayaa toddobaadkan shaacisay go-aanka dib u celinta si dhaqso ah qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ku jira dib loogu celinayo dalkoodii. Xeryaha qaxootiga ee Kaakumo iyo Dhadhaabo ku yaala Kenya ayaa waxaa ku jira boqolaal kun oo Soomaali ah oo qaxooti ah.